Soo gelaysaan, waxaad u baahan tihiin canshuurtayada, lacagta ciidankaa laydinka goynaya waa laydinkaba. Intaasoo jaa-ifo ah ayaanu haysanay, laakiin maanta aynu wada tashanno. Haddaynu kala tegayna xitaa aynu wax isku ogaano. Haddaynu kala tegayna xitaa, lacalla waaba arkaa inaynu kala tegayne, aynu wax isku ogaano. Waxa la isku ogaanaye la rabo in lagu tashado waa maxay? He knows Khaatumo inaanay Puntland kusoo noqonayn. He knows Khaatumo inay maamul maanta maamulada toddobada ku ah inay tahay. He knows inaan dib cidi isugu soo noqonayn. Waxa laga wada tashanayaa waxa weeye, Xamar markii la tago, waar hooy buu odhan jiray ninaan Allah u naxariistee aan hadalada ka koobiye, waar hooy Dhulbahantow, waad arkaysaa halkaa cadow baa idinka jira. Wuxuu rabaa maalinta Xamar la tago ayuu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, waar hooy, hartibaynu isku nahay, hataa hartibaynu isku nahay. Ha meeshaan fadhiisto cadow yaan lay loogin, war hooy yaan lay gowricin, war 10-kaa xildhibaan waa u baahanahay, war yaan laygala cararin, war hooy Dhulbahantow, hartinimada wax kale haddaad xeerin weydaan, war
Markii horeba qaatay waxba ku noqon waaye.
Ma garato?
He, markii horeba soo tuuboobay waxba ku noqon waaye. Ma timir xabaal taallaa xildhibaanadu?
Xildhibaanadu waa timir xabaal taaloo markaad qaawisay eed Warsangeli ka reebtay ee waxaan ku idhi bari isteed ay halkaa taagan yihiin oo waxooda la girifgirif leeyihiin oo leelkase ay cadhaysan yihiin oo argagixiso noqdeen, walaal, wixiisu waxba uma gooyo, baajuuntuu la fadhiisanaya kuraasta.
May, maanta waa siyaasi, wuxuu doonayaa xitaa inuu kuwa Isaa kusoo darsado, kuwa Dhulbaantana ku darsado.
Walaal, Muud iska gal adigu, muud gal.
Inta waa inuu ku darsado.
Muud gala. Caqligu hadalka ha dhamaysta ee muud u gala.
Walaal, muud gal. Hadalka aynu kala sugno ilaan hadal lama wadaagi karee.
Caqli ha dhamayso.
Okay.
Baajuuntuu la fadhiisanayaa, baajuuntuu la fadhiisanayaa. Aynu wada hadalno, ha iga hortegin Muqdisho, ha iga hortegin. Saddex horta fariimood buu diray. Fariin Qaatumuu diro, wuxuu yidhi aynu wada hadalno Muqdisho, walaal ha iga hortegin, aynu wax isku ogaano. Waabad sii socotaa, waa ku arkaaye, walaal aynu wax isku ogaano. Waa cabasho. Waa haddaynu kala tegayna xitaa aynu wax aynu isku ognahay.
Firdhiya inuu berri baxaya, ma ogtahay?
Haa, waa ogahay. Aynu wada Firdhiyana waxaa xitaa uma jawaabayo, xitaa
Berri buu dhoofaya Firdhiya.
Haya gala dagaalka u sugdiya ha dhamaysta ee.
uma jawaabayo. Xitaa dowladda u jawaabi mayso. Aamusku inagu fiiri, guddi baa loo sameeyey wada shaqaynta Puntland iyo Khaatumo, wuu ka aamusay. Guddi baa loo saaray kala gurashada, wuu ka aamusay. Adeer, aamusku aamus kaluu leeyahay. Aamuskan maxaad u ooyeysaan? Annaguwa kaayagii wax falanqaynaya miyaad aragtay? Hanaloo jawaabo, waa waray miyaad maqashay? Kiinana la aamusa. Meel walba hadal ka xanuun badan miyaad aragteen? Dhulbahantow soo jawaaba, soo jawaabi mayno.
Laakiin Firdhiya Maxagga baddu maraya mise xagga?
Jawaabi mayno. War yaa Ilaahay yaqaan qofka yarta maxaa ka qaldan?
Gabadhu hadalka ha dhamayso. Numeed tuuraa. Gabadhu hadalka ha dhamayso.
Inaadeer dee muud gala cadiisu soo dhiga.
Kadib qaata.
Wardayaxo ma aragtid miyaa dawacadii baa u saaran?
Ha, qofka Gabar kale hoos ku tuuga walaal.
Dee haddaba Habar Jeclo, inaadeer iska aamus. Ilaahay baa kugu dhaarinay, iska aamus. Adiga jeerteen maxaa kaa galay?
Ha nagu jirtan, maxaa dal idinka galay?
Waxaan ku iri
Indhageyda iska deganaa. Sida
maxaa soo hadhay? 17-ka xildhibaan. Ha ama hadla oo nala fadhiista ama 17-kan xildhibaan kaxaysta. 17-kan xildhibaan ma weelba miyaanay dad aqli loo soconayo iyagoo soconaya tegay ahayn? Waa maxay 17-kan xildhibaan maanta aniga ma bushaar bay iga qaataan? Ma taxi beyer bay aan u ahay? Ma dhul bay iga kaxaysteen? Ma maxay ahayd tadii? Ma waxbaan siiyaa? Iska soo erya walaal, aduu bayroolkaaga ku jiraa, ninkuye bayroolkaaga ku jiraa walaal, berri subax soo eri. Maxaa ku helay? Kuraastan dad baa u baahan. Dad waxaa jira reer Puntland ah oo daacad ah oo taxi payer ah oo u baahan representation inay Puntland ka helaan oo kuraastooda ay nimankani ku fadhiyaane. Dadka inta daacadda kuu ah ee reer Puntland, walaal, kuraastan ku fadhiisiyo nimanka soo eri. Waxaase ayaan darra ah walaal, habarta Garowe joogta iyo ta Boosaaso joogta ee tamaandhada gadata iyo ta maqaayada shidata iyo ta sambuuska iyo kan tigta ka shaqeeya, canshuurta laga soo gooyo ayaa 17-ka lagu biilaa.
Walaal, xaqdarrada iska daaye, xaqdarrada ha la iska daayo oo dadkan tagsigooda ha loo hayo. Nimankani waxay idin soo gelinayaan ma jirto. Aniguna kaxayn maayo, waayo culays bay iguma hayaan. Wax culaysay igu hayaan baaba iska yar. Caydiina intaad waday ood waday ood waday ood waday ood caydoodii meel markaad gaadhsiin weydaad adigu soo fadhiisatay. Marka nimankani Qaatumo waxna kuma soo kordhiyaan, waxna kama gooyaan, waa asal madoorshi. Laakiin dadka reer Puntland, wallaahi waxaan leeyahay, war nimayo xisaabtama, nimankani maxay idiin hayaan? Idinkaa laga idinka rabaa reer Puntland inaad xisaabtantaan oo tiraad nimankani maxay noo hayaan, maxay tagsiga iyaga u cunayaan, maxay kuraasta nooga kululaynayaan? Haddaanay waxba noo hayn, naga dareeriya. Annagu dareerin mayno, saan u dareerinaa? Mal 17 wiil iyo madaxweyne waa 18 iyo afar wasiir iyo intaasoo bahal miyaanu dareerinaynaa oo mushaharkiina iyo tagsigiina cunaya oo caruur noogu korinayo, waxaan ku idhi ku laandheeraynayo oo maxaa ku helay?
Alla qofta la dheereysana, wallaahi bilaahi.
Ya Taanu u daynaa walaal, meesha caruur bay ku korsanayaan nimankani, niman dhaadheer oo Dhulbahanta ah bay ku korsanayaan, naagay ku wada guursadeen.
Awi.
Walaal, maxaa ku helay? Guryay ka dhisteen wada Laascaanood, mushaharka halkan bay soo gelinayaan. Maxaa ku helay? Saan u eriyaa? Eryi maayo, kaxayn maayo, meeshay oolayaan. Maalinta aad soo eridana kulligood garaadaan wada siinayaa, kuraas baan ku fadhiisinayaa. Maxaa ku helay? Haddaanay adiga dhib kugu haynin, aniga dhib iguma hayaan. Soo doonta soo xoolaha meesha waa maxay? Soo doono qof bini aadan oo nin weyn oo 90 jiroo soo doono qof laleeyahay xageed ku aragtay? Have you ever seen qof laleeyahay qofkaanoo ma ilmo yaroo dhashaybaa see usoo doontaa? Waa waxa weeye, waa ila hadal. Soo doonadu waa ila hadal, isla hadli mayso walaal. Hadal wuu dhammaaday, hadal waa dhammaaday maalintii uu European Unionka Xasan Sheikh hor istaagay ee uu yidhi maamuladii lixda ahaa waxaa ku soo biiray maamul Khaatumo State of Somalia la yidhaahdo, electionkana one man one vote wuxuu ka dhacayaa Laascaanood. Maalintaasay u dhammaatay inaan la hadlo jabhadaha labada daraf iga fadhiya. Maalintaasaan anigu ka mudhay. Hadal dambe ma jiro, yooyootan dambe ma jiro, cay dambe ma jirto. Nimanka Dhulbaantee weliba mayga la haysta ee ka neefinaya, I feel sorry for you guys. Nimanka naf baa haysa, sidaasaa kasala. Hadda kan Isaaqee waalani uu dafku soo leeyahay waa waalan yahay, meel dhinac laga jiro male. 34 sano wuxuu saa u uubeynayey ayaa waxaan ku yidhi hal sano dhulka looga dhuftay. Waa qaracan, qalbiga ayaa ololaya. Kana waa la qaawiyey, uftiisaa banaanka taalla, waa taa calooshiisiibaa banaanka taalla, uftiisaa banaanka taalla. Daarood baa arkay, Hawiyaa arkay, Soomaali baa aragtay inay Majeerteen xaasid yihiin ee aanay siyaasi ahayn. Siyaasigu waa maxay? Wiilkan yare junior
Caqliga ka xoreeyo inaad aan su-aal ku dhex gashade. Hadalkii uu yidhi inay hadal 6dii February taladii aad soo saarteen inaad dhigtaan iyo inaadna tiraahdaan waan tashanee tashada. Haddii lagu yidhahdo waanu tashanee tashada, muxuu samaynayaa?
Inaadeer, wuxuu samaynayaa oo samayn karaa ma jirto. Waxa weeye in loo soo jawaabo. Macnaha waxa weeye in loo soo jawaabo. Jawaab buu doonayaa. Wuxuu garan waayey garaadadii haddi jiray inaanu vacation u wada dirnay. Kaayagii hadda Nairobi buu jooga, guri baa looga dhisay halkaa. Haddaad soo dhaafto iska jir baa layidhi. Kii kale Jaacsiyaad ee haddi jiray isaga nafteeda Yurubta wareeg baa la yidhi. Markuu magaalo tagaba magaalo kale tigidh loo gooyaa. Imaan maayaan. Nin garaad dambe oo siyaasi Dhulbahantaha ka daba hadli karana ma jirto. Waa dhammaatay. Waa hala ila hadlo.
Maya, hadalka hadal
Aynu kala gurano. Maxaa la kala guranaya? Inaadeer, Ilaahay
caqliga ka xoroowe. Hadalkaasi see u aragtaa? Ma goodin baad u aragtay? Ma calaacal buu ahaa? Muxuu ahaa?
Inaadeer, Goodin maxay? Maxaa ku helay? Goodin waa maxay? Inaadeer, waa calaacal, waa calaacal. Aynu wada hadalno.
Shaashadda garaaca, caqliga khadka kaa dhaqaaqay.
Adayaxow.
Xayraanow.
Ah.
Soo dhowow. Caqliga khadka kaa dhaqaaqay xaggaygan soo xaggeeda.
Waa xaggeeda, muud baa gashay, ma ku socdaa?
Xaggeeda wey, xaggeeda.
Siida Xayraanow, kadib gala dagaalka.
Aniga anaa ka horreeya.
Kadib nin weyn.
Xayraane dayaxo, waa ku salaamayaa.
Haa, ku xig.
Garaad.
Xayraanow saaxiib, ku xig. Haa, siida nigaago.
Garaad, waa ku salaamaya. Dayaxii hore soo maaha dayaxani?
Haa, waa dayaxow dinaar salaanta la garaad.
Haa, hore long long time ya soo maaha waxaan ka horay. Oo ka codkaygaad kolley garan doontaa. Horta si cajiiba uu caqliga ka xorow, maasha Allah. Caawa dhan waad dhegeysan kartaa gabadhaas. Hadday 5 saac hadlayso waad dhegeysan kartaa, ma garata? Hadalkeedu boring male, qodob la-aan pointiyay ka wada hadlaysaa mogta. Hore horta waan salaamayaa Garaad. Horta waxaan arkay clip cajiibaan arkay oo xasaasiya oo ka sheekeynaya assassinationkii ka dhacay Laascaanood casho dhaweyte. Horta clipkaa mayla aragteen? Ma aqaan inaad aragteen iyo in kale, oo laleeyahay sirdoonka Somaliland yaa Garowe sirdoon kale usoo dirtay, waxyaala noocaasa ka sheekeynaya, sheeko dheer oo noocaasa. Maad aragta?
Si fiican waa arkay, Landheere.
Ha, ma dadka ma loo sii dayn karaa marka clipka mise waa?
War ma wixii maalintii hore la sii daaya mise waa mid cusub oo maanta soo baxay?
Waa dhowr cisho ka hor.
Kaasi wax kaa wax la isku gegeeyey buu ahaa, naadir. Kaama ahayn wax Khaatumo ka soo baxayna ma aha wax
Igaaga u soo noqo topigan, soona dhawow. Taa hadha baynu gelaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, horta topiga si fiican baad u dhigteen, waana sidaa. Khaatuma, I believe, Khaatuma State of Somalia shalay miyaa ahayd? Shalay baan arkayey wasiiro Khaatuma oo ka qayb galay shir wasiiro dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Marka maamul dhaqaaqay oo tillaabsaday oo mashruucyadiisii iyo wasaaradihiisii iyo howlihiisii iyo dastuurkiisii iyo howlihiisii xuduudihiisii wata, aan tashanno iyo waxyaalahan hadda maarata yaryarka oo dadka maarata dee wax la fahmi kara maahan. I believe nin walba inuu xuduuddiisu yaqaano oo xuduudduna xuduud ay tahay hore u jeexnayd, wax hadda cusub ayna ahayn. Sool iyo Sanaag waa la yaqaanaa xuduuddooda, Nugaalna waa la yaqaanaa xuduuddeeda iyo gobolka Bari. Marka dee ma dhul baa la iska raadinayaa? Maxaa la iska raadinayaa? Midda kale, Siciid muddo dheer buu halkaa ku xirtay maamulkiisa ilaa iyo xilligii Cabdulaahi Farmaajo ee daad xasuusataan. Wasiirka arrimaha dibadda markaa oo ahaa ninka Cawad baa yiri diyaaraddii Muqdisho dul maraysa waxaan dhahnaa Siciid baa ka soo degaya. May dhicinin, sidaasaa xilkii ku dhammaaday. Maalintii ugu dambeysay wuxuu yidhi Farmaajoan xilka inaan ka qaadaan Xamar u tegay buu yidhi, oo xildhibaanadan hadda ka sheekeynaysaa isugu dayay inuu Farmaajo xilka kaga qaado. Markii dambe oo xildhibaanadii uu soo doorto 15-ka daqiiqo uu kusoo ablaableeyey magaalada Boosaasana, waxaa kamid ahayd gudoomiye ku-xigeenka labaad Sacdiyo baa kamid noqotay oo xildhibaanadaas markaa uu soo saaray. Waxay noqotay golaha baarlamaanka. Boosaasay tagtay iyadoo safar yar oo trip yar oo iska maaragtay samafal iyo waxa nooca u tagtay. Dagaalku ku qaaday waad garanaysaa. Marka niyow waa li nin hooyadii ka guray baa layidhi aayadii uma nagaado. Horta nin Puntland dhibaatada uu geliyey aad wada garanaysaan. Boosaaso oon dagaal ka dhicin, waa ninka dagaalka aad aragteen ka riday. 210 qof markay dhimatay kabacdi buu yidhi taladii baa soo urtay, haddaan taladii qaadan lahayn maalintii hore lagu taliyey oo boqorka isagoo ka wado iyo dagaalka jooji uu ka diiday. Marka waa nin maalin walba yani decisionka hore oo isagu uu qaato mar dambuu la xumaadaa. Horta waa nin sidaasa oo aada u decisionkiisa uu gaaban yahay oo maan gaaban. Kolley qolada la talisaana la taliyaal fiicanna ma haysto. Waad ogeydeen dagaalkii kaleu Gaalkacyo ka riday oo nabadoonkii Cabdisamed Yaasiin Cabdisamed ilaa hadda dhaawaca uu yahay oo ku weeraray wasiirka arrimaha dibadda oo xilliga waa waqtigii Farmaajo weeyaan. Garowe dagaaladu ka rida waad garanaysaa. Markii dambe oo Qaatumaha hawshu ka dhacday oo nimanka odayaasha Somaliland dagaalkii ay kusoo qaadeen, halkaasuu xoogaa ka raadsaday tuubaraaca oo uu ugu tuubaraacayay. Tuubaraacaasuu wax yaroo credit ku helay oo halkaa uu soo laabashada uu kusoo laabtay iyo xildhibaanadii 17-ka xildhibaan waxyaala wad ka dharagsantihiin. Laakiin he is not the right guy. Ninkani right guyna maaha, siyaasina maaha. Kolley Puntland buuna dhibaato ku hayaa, iyaduuna la degay.
Waa garanaysaano siyaasadda ay ugu horeeyeen meesha, ma garanaysaa? Siyaasadda rag baan ku sheekay. Anigu horta ninkaan garanayno dhankan kale aan kasoo jeedaa maahi, anigu deegaanada maahi, inkastoo aan Qaatumo aada u soo riixaya muddo dheer oo maamulkeeda 10 sano aan kasoo shaqaynayay oo
Koonfurta Soomaaliya tamiya.
Aada u weyn inaan maaragtay raggii Qaatumo waqti dheer kasoo shaqaynayaan ahay inay Qaatumo state hesho.
Aad iyo Aad iyo.
Long, long time, 10 sanaan kasoo shaqeyna. Wax hadda cusub Qaatumona hadda lama dhisin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Siciid is not the right guy. Waxaan anigu isleeyahay hadda in laga neefiyo. Waxaan hadda leeyahay, Xasano, waxaan kaa codsanaya, waxaan kaa codsanaya. No, ma jirta codsi. Xilligii waa laga soo gudbay. Hadda Qaatumo ciidan baa halkaa loo diraya. Dadka dembiilayaashana waa lasoo qabanaya, ma garata, oo uu kamid yahay Muuse Cabdi Muuse Biixi. In laga haray buu moodayaa Muuse. Muuse waa in maxkamad la keeno weeye, dhibaatada halkaa ka geystay iyo maamulka kateelka ah Somaliland. Iyo Garowena waa lasoo xiraya, absolutely. Garanaysaa, dadka lama diidana, dadka reer Puntland oo sharaftale lama diidana, degaankana lama diidana, laakiin mar walba dad qaldan baa meeshaan, ma garanaysaa, ay bahasha u qabta. Ma aqaan sababtu waxay tahay. Shalay baad ogeydeen, waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmadan, maa iga raalli ahaado ku dheeraaday. Shalay baad ogeydeen Cabdiweli Gaas waa ninkii lahaa Ban Ki-moon hadduu yimaado, oo markaas muxuu diidanaa? Wuxuu diidanaa doorashada in maanta lagu laabto t 4.5 ka lagu laabto. Wuxuu lahaa doorasho qof iyo cod aan aadno iyo degaan iyo, magaranaysaa, degmooyin. Hadda markii la yiri doorasho qof iyo cada ha la aado, opposite-kay u shaqaynaya now kan ma ogola, fahmaysa? Marka maanta waxaa wasiirku soo qoray, wasiirka arrimaha gudaha, ninka la yidhaahdo Xoosh.